Afar doonyood, afar markab iyo hal konteynar ee dekeda ku xidhan, shaqadooduna waxay u socotaa si aad u xawliya. Sidoo kale dibadda waxaa fadhiya afar markab iyo afar doonyood, insha Allah iyaguna na sugaya shaqadoodu. Waxaanu jecel nahay inaanu iyagana si degdega u dhammaystirno kuwan.
Dhammaan waa la gacanta la isqabsaday, waa la howlgalay. 24-ka saacadood shaqo xoog leh ayaa socota, waxaana meel looga soo wada jeestay inaan wax dambe oo dibudhici aanu dhicin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland oo kormeer shaqo ku marayay gobollada bariga, isagoo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanay habeennimadkii xalay ahaa booqdeen marsada caalamiga ee Berbera. Booqashadoodaasna waxaa ku weheliyey maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland, agaasimaha waaxda kastamada, maamulaha kastamka Berbera, wakiilka DP World iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana kormeerkooda u daaran ahaa sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee ka socda marsada caalamiga ee Berbera. Markii ay madashaasi ka hadleen mas'uuliyiinta kala duwan, waxay fariin dhinacyo badan taabanaysa la wadaageen ganacsada kala duwan ee wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera.
Beryahan u dambeeyey dekeddu waxay aad u ahayd mashquul. Dhowrkii bilood, 3dii bilood ama 4tii bilood ee u dambeeyey, shaqo aad u xoog badanna way ka socotay. Isbedello kole xagga gobolka oo dee ay soo bateen doonyaha, oo halka markii hore kontaynarada iyo maraakiibtu badnaayeen ay soo bateenna, waxaa sii kordhisay culayska. Arrimahaasoo dhan culays bay ku soo kordhiyeen dekedda. Waxaanu u guntanay markaa sidii loo culayskaa loo yarayn lahaa.
Kolley haddaan ka hadlayo afka chamberka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa hawshii doonyaha ee laga cabanayey ee muddada badan qayadu ka taagnayd in si xoog, si aad iyo aad loo gacanta loogu hayo, hawshaasina loo soo guntaday in meel lagu tiiriyo.
Waxaanu handalgaraynaynaa iminka afar doonyood, afar markab iyo hal konteynar ee dekeda ku xidhan, shaqadooduna waxay u socotaa si aad u xawliya. Sidoo kale dibadda waxaa fadhiya afar markab iyo afar doonyood, insha Allah iyaguna na sugaya shaqadoodu. Waxaanu jecel nahay inaanu iyagana si degdega u dhammaystirno kuwan, kuwa kalena soo xidhaan.
Iyadoo ay caawa ka degayaan afar doonyoodoo degaaya, laba ay dhammaadeen, labadii kalena iminka ay gebagebe ku jiraan, labadii kalena britole la soo xidhi doono. Ilaa haddana waxaa baaqi noqonayaa ama dekedda baaqi ku noqonaya ay noqonayaan laba doonyood, taasi oo mar walba iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtiga iyo xilligan baahida jirta ee uu keenay dagaalka Bariga Dhexe, runtii dadaal badan laga galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dadaal xooggan ka galayaan fududeynta badeecadaha ka soo degaya dekedda Berbera.
Waxaynu halkan u nimi kormeer wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo la xidhiidha shaqada iyo habsami socodka, oo runtii maalmihii u dambeeyey ay lagu sameeyey dardargelin iyo kor u qaadis shaqada dekedda Berbera, oo runtii habeenkii saacaddan iyo xilli kastaba aad loo shaqaynayo, dooyihii iyo shaqadoodina la dardargeliyey. Runtii waan u mahadnaqaynaa uun dhammaan tiimka DP World iyo SBI iyo dhammaan kastamka iyo shaqada fiican ay wadaan iyo sida ay shaqadaa u dardargeliyeen. Runtiina waxaan ballan qaadaynaa unoo aynu dhammaanteen ku dadaalaynaa in shaqadaasi hore u sii socoto.
Wasiirka maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay wasaarad ahaan ka shaqaynayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen badeecadaha ay ganacsatadu leeyihiin ee soo gaadhaya dekedda Berbera, gaar ahaana kuwa ku yimaada doonyaha.
Salaasadii 4tii bisha ayaanu halkan nimid. Waxaanu kulan la yeelannay madaxa DP World iyo maarey ku-xigeenka dekedda ayaanu halkan kula yeelanay kulan. Waxaa kaloo kulankaa nagu wehelinayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jamaal. Dhammaanteed waxaanu halkaa u nimid in shaqadaasi aan dardargelinno, in cabashadii ka timid ganacsatada iyo maxaan ku dhahdaa arrintii la filayey inay dib u dhacda, inay alaabtu si xawli uga baxdo. Taasina waa arrin ku timid awood ka weyn oo force majeure ah, oo maadaama ay jirto xilligan dabayshii xagaagu aad u socoto. Waxaanu aad iyo aad aanu ummadda u sheegaynaa, shacbiga u sheegaynaa, ganacsatada u sheegaynaa in wax alla wixii caqabada ee jiray aanu dadaal xoog la gelinnay. Dhammaan waa la gacanta la isqabsaday, waa la howlgalay. 24-ka saacadood shaqo xoog leh ayaa socota, waxaana meel looga soo wada jeestay inaan wax dambe oo dibudhici aanu dhicin. Waanu sii wadi doonaa korjoogtaynta iyo talabixinta iyo wada shaqaynta iyo iskudubaridka hawshaasi inay si fiican u fusho. Waxaanu markaa u sheegaynaa ganacsatadu in wax kastoo ay ka cabanayaan iyo dareen kastoo ay qaataan, xafiisyadayadu way u furan yihiin, diyaar baanu u nahay, tala wadaag baanu yeelanaynaa. Sidii salaasadii shirka weynaan u qaadannay, mar walba waanu wada shaqaynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa si ay dekedeennu u noqoto deked tartan gal ah, hadday noqoto xagga adeegga.
Wasiirka maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ayaa socdaalkoodan kaga soo laabtay gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ku dardargelinayeen howlaha shaqo ee wasaaradda ee kor u qaadista dakhliga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.